Musharax Cabdinaasir Qodax oo u sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee qabsoomaya dabayaaqada bishan iyo sidoo kale wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo isugu jira odayaal, madax dhaqameed iyo waxgarad ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Maroodijeex, isagoo musharaxu u kuurgalay xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Dhankooda dadka ku dhaqan deegaanadaasi uu musharaxu maray ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxa, waxayna ballan ugu qaadeen inay la garab istaagayaan codkooda maalinta codbixinta ee qabsoomaysa 29-ka bishan aynu ku jirno. Musharax Cabdinaasir Qodax ayaa bilihii u dambeeyey u kuurgelayey xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale nawaaxigeedaba.
Guwaabinna horta waa koowa in maalinta 31-ka Mey dadka reer Balimataan ee halkan degan ay horta wacyigelisaan ood ku guwaabisaan inay maalinta doorashadu yimaadaan. In badan baa halkan laisku soo noqnoqday, iyadoo abaara, iyadoon abaara jirin, diiwaangelin baan ka samaynay. Sanduuqa Balimataan ee maanta halkaa laga codaynayaa mar baan aan laga codayn jirinba oo aan degmada aanay sanduuqba oolin. Wixii naga gaaray Ilaahay unba oga. Anu waxaan ka mid ahaa raggii u guntiday ee u halgamay ee u dagaalamay in halkan ay laga codeeyo. Ilaahay maadin, Ilaahay tii inoo hirgeliyey. Marka waxaan leenahay iyadana dadka kale waalaana halkan la jaarka ahna dee insha Allah si awalba ula wanaagsaneed ugula dhaqmi jirteen ee ku wada nooleydeen ay ugu wada noolaada. Maanta sanduuqaasina wuxuu ku xaroonayaa degmada Hargeysa ayuu codkay u tegayaa, baarlamankana waa looga faa'iidaysanayaa, degmadana waa looga faa'iidaysanaya.
Inaad ku guulaysanaysaanna waan rabaa. Haa, oynu ku guulaysanayno. Sidaa ayaannu idinku mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Intaad doontaanna dee waa maraysaan, ilan kaamamkii way badan yihiin oo kuwii xuduudka iyo kuwii ilaa Salaxay dee waa ka soo wareegaysaa.
Ee wada xildhibaanka Qodax waxaannu leenahay ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii.
Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.